Ayaa waxaa la sheegay inuu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Total shan bay ahaayeen shantaasi gabadha.
Ilaah rabbi raxmaan oo khaatumada hanaga xumeynin. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof musiibo ku dhacday, waa wuxuu asiga gacantiisa ku kaystay. Cunugan Hanad la dhahaayo Sweden isla joogi jirnay, reer Sweden oo ahaa, khaasatan Göteborg, caasimadan deganahay, caasimada labaada isla joognay. Meen shaqeysto ahaayo, jawigiisa u degan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaadhay, channelka subscribe iyo like toban saara. Aad baad umahadsantidiin. Maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ninka magaciisa Hanad la yidhaahdo, halkaa idiga muuqda, ayaa baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood dambeeyey. Isaga iyo afar nin oo kale ayaa gabarh Soomaaliyeed oo weliba hooya oo weliba laba caruur leh kufsaday. Horta anigii raggaasi magacii la matala oo rag bay la matalaya, rag ayay la matalayaa. Horta waxaa ka idhaa garan maayo, sababtoo raggii ayaa sharaftii ragga kala dilaya. Noocaasoo kale isagoo heli karaya gabadh sharaf leh, heli karaya gabadh guursan karaya, xaas noqon, gabadh xaas uu adigu guursan karaya oo dee aqal geli karaya oo degi karaya oo lacagtii haysta oo wax walba haysta oo tolkiisii ay u kici karayaan oo weliba wax kasta uu helayo, ayuu gabadh marwaa oo hooya oo ubad leh sharafta ka dileen intay kaniini iyo wax ugu dareen. Warniyow, raggii Soomaaliyeed ma raggii oo dhan baa wada xumaaday mise intii xumayd baa sharafta? Horta hablaha wan wanaagsan oo dhan maxaa inta xun ku sallida? Inta xun maxaa ku sallida? Rag badan oo waxaan arkay sharafta dumarka ka dilaya oo weliba aada u dhaqan xun. Dumarku mar walba ixtiraam bay kaa mudan yihiin. Xataa haddaad isfahmi weydaan, inaad kala tagtaan baa qurux badan. Gabadha xataa dee haddii ahaan lahayd gabadh caadi bay ahaan lahayd. Waa marwo, waa hooyo, laba ubaday leedahay, sharafteedii bay ka dileen. Muuqaalay ka duuduubeen, muuqaallo ayay ka duubeen. Waxyaabaha aniga aadkayga naxiyay bay ahaayeen markii aan maqlay sheekadan. Muuqaalay ka duubeen. Muuqaalada waxyaabaha igaga darnaa ba horta marka hore intaana waxaasoo dhan ka hadal, gabadhan sida fiican uga hadlaysa ee weliba aadka u faahfaahinaysa ee warbaahinta qeybta muhiimkaa ka soo gashay, ila daawo bal gabadhan.
Hanad ayaa waxaa la sheegay inuu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Total shan bay ahaayeen shantaasi. Gabadha ay kufsadeen oo biyaha ay wax ugu dareen ayaa waxa ay lahayd laba ciyaala. Gurigeedaa la tegay, gabadhii waa la soo kaxeeyey, meel gooniyaa lala tegay. Gabadhii way martiday, sharaab baa wax loogu daray baa la yidhi. Gabadhii way iska cabtay, waa miyir beesh. Shantoodiiba uma kala hadhina, waa ka adeegteen. Taa waxaa sii dheer, gabadhii video baa laga duubay si loogu handado hadhowdii aysan u sheegin ama booliis u aadin. Ila gabadh cawradeedii la keenay waxay soranaysaa video baa laga hayaaye ka aamus. Laakiin may aamusin. Dacwadii waxay gaadhay booliiska dalka Kenya. Hanad iyo shanti iyo nimankii la socdayba waa lasoo xidhay. Gabadhiina dacwad bay u haysataa. Xaaladda kiiskaasi waa culus yahay. Ilaa Hanad waxaa isla dhaqaysay oo laguu xoqayey oo laguu muudhmuudhinayay inaa gabadh miskiina idinka iyo shan kale aad, saddex kale, afar kale aad kufsataan. Yaa wallaahi bilaahi, meeshii Nairobi ahayd nimanku maxay laqaan oo xataa mid ka mida oo dhaha war ka daa lama garanayo. Weli hawshu waa socotaa. Anigu Soomaali baa tiriya kanaa yidhi ma aamino. Newska Kenya page baan kala socdaa. Newska Kenya weli lama soo daynin. Mar dhowse markii maxkamadda lasoo saaro, nimanka lasoo taago, ayaa lasoo dayn doonaa ayagoo maxkamadda taaganaya sawiradoodii. Laakiin waxaa lasoo bandhigay ayagoo meesha ku dhex jira. Yaa gabdhaha sida u dhaama.
Waad ila soo daawatay gabadhaas. Gabadhaas horta xaqiiqo badan bay sheegtay. Dad badan oo waxaa jira dumarka Soomaaliyeed doonaya inay sharaftooda dhulka la galaan. Horta marnaba anigu ma jeclin in dumarka sharaftooda dhulka lala galo. Dumarka sharaftoodu waa hay, mar kastaba meel sarey naga taagan yihiin. Qiyamkooda iyo sharaftooduba waa meel sare. Gabadhna annagu ma jeclin inaan dhulka dhigno. Si kastoo aan u sarreyno, haddana dumarku waa mar walba way naga sarreeyaan. Dumarku way nala dhasheen, waan dhalnay, way nala dhasheen, waan u dhexi doonaa. Markaa dumar meel allaali meelaan ka aadaynaa ma jirto. Marka dumarka weliba Soomaalidu aad bay uga duwan yihiin dumarka kale.
Gabadhu hadday Islaam tahay waa Islaam, hadday Muslim tahay oo Muslim tahay oo Islaam tahay oo weliba ay Soomaali tahay oo weliba aad isku diintiidii isku dhaqantiidiin, inaad sharafteeda kor u qaadda mooyaane inaad sharafteeda hoos u dhigto marnaba niyadaada ha gelin. Ixtiraam iyo qadarin ayay gabadhu kaa mudantay. Kaama mudna in aad kufsato oo weliba aad fiiriyo ka duuduubtaan idinkoo sharaftiisa iyo sharafta gabadhaas aad dhul kala gelaysaan. Ninkaas iyo afarta nin ee kale ugu dhaqanka xun leh inuu iminka xidhaya baan u malaynayaa. Sababta in la xidho oo weliba suun iska daayay sidii mindi loola dhacay inuu nafta ka baxdaaba isdaahilaan ninkaasi isdaahilaa. Sababta ninku hadduu gabadh kufsado, gabadhaas waxa uu ku kufsaday ee ragga kale u kufsadeen qooq hayemahayna kibir iyo sharafay gabadhaa ka dileen been. Xataa muuqaaladii ka duubeen ayaa aada uga dhaqan xumaa. Dumar fara badan oo muuqaalo laga soo qarxiyey waan arkay oo weliba la doonayo in sharaftooda lagaga dilo. Gabadh kale ayaa iyaduna soo hadashay oo weliba aada uga xumaatay. Dumarku way isku damqadaan, badanka raggaa isku damqada, dumarku iskuma damqadaan. Markaa horta gabadhan kale ee iyaduna sida kartida leh uga hadlaysa arrinkaasu dhammaystiran ila daawaatan.
Ilaahow Rabbi Raxmaan oo khaatimada hanaga xumeynin. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof musiibo ku dhacday, waa wuxuu asiga gacantiisa ku kaystay. Cunugan Hanad la dhahaayo Swedena isla joogi jirnay, reer Sweden oo ahaa, khaasatan Göteborg, caasimadan deganahay, caasimada labaadaa isla joognay. Nin shaqeysto ahaa, jawigiisa u degan. Meeshan waxaa lagu eedeeyay inuu gabar kufsaday, waa tuu baxay oo dib usoo noqon waayo. Swedentoo degnaa kuma soo laaban karo ila dembiu ka gale. Meeshii hadda Kenya uu joogina waxaa lagu soo eedeeyay gabar inuu kufsadaa, dawaatana xabsiga ku jirya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, ilaahow hanaga xumeynin camalka. Inaa lilah musiibo ma waalid habaaroo qabyaa ma tan waxaan dhihi karaa waalid habaar waa hooyadiisuu habaar ah habaarte. Ma duceysno qofkan saan camal eh. Meel kastaba qofaa kufsatay iyo musiibo iyo inta haddee kusoo cadaataa layiri yaa 15 sano kale. Inkastoo hadda Kenya lacag hadaa bixisid aa iska soo bixaysid. Inaa lilahi wa inaa ilaihi. Musiibo u joog le markasta musiibo u nooloo ka Alla magan. Ilaa wadaa kaa magan galnay nolol xumo iyo wax nolosha naga xumeeyo. Yurub oo joogay, gabaroo meesha ku dhalay, mustaqbal fiican oo leeyahay oo lahaa. Yacni qofka Yurub jooga wuu shaqeysanaa, wuxuu haystaa fursadooyin badan. Qofka ka faa-iideysan waaye Yurub iyo fursadaheeda, Africa fursadaheed kama faa-iideysanayo. Ilaahay wiilkan kheyrkaa waafajiyo adkaate.
Waad ila soo daawatay. Waxaan waxyaaba horta reaction laga bixiyo, wax laga hadlo, wax dhaqan xumada uu wado ninkaasi wax laga hadla xataa maaha. War muuqaalka intaasuu ku kooban yahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, channelka subscribe iyo like noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.